Morocco have officially been declared as the winners of the 2025 AFCON with 3-0 beating Senegal after Senegal were ruled forfeited.
Morocco oo dib loogu dhawaaqay guulaystaha Koobka Afrika noqotay. Ma la socotaa waxa hadda ka socda Morocco iyo Senegal? Morocco ayaa hadda 2 bilood kadib si dib u dhac ah loogu dhawaaqay inay ku guulaysteen Koobka Afrika, halka Senegal horyaalkii lagala laabtay. Xiriirka kubadda cagta Afrika, CAF, ayaa arrintan baaray 2 bilood kadib. Waxaan isweydiinayaa, maxay tan oo kale ugu dhici weyday ciyaartii Jarmalka iyo Spain? UEFA xataa waxay qiratay inay ahayd gacan, handball, oo ay ahayd in rigoore la dhigo. Maxay taasi 2 bilood kadib uu isbedeli weyday? Si kastaba ha ahaatee, waxay sheegeen in maadaama ciyaartoyda Senegal ay garoonka ka baxeen, taasi ay ka dhigan tahay in kooxda laga rigooreeyey, disqualified, oo guuldaro ah macnaheedu, natiijaduna ay noqonayso 3-0 oo ay Morocco ku badisay. Waxaas oo dhan waxay dhaceen sababtoo ah kuma qanacsanayn go'aankii garsooraha. Waxaa jiray rigoore la bixiyey iyo mid kale oo la diiday. Markaas kadib, macalinka Senegal ayaa amray dhammaan ciyaartoyda inay garoonka ka baxaan oo qolka labiska aadaan. Markii dambe ayay soo laabteen, waxayna ku heshiiyeen rigoore. Brahim Diaz ayaa laaday rigooradii, laakiin goolhayaha ayaa ka qabtay. Dadka qaar waxay xataa xan ku sheegayaan inuu ka suga dhumiyey. Sida caadada kubadda cagta ahna, haddii aad fursadahaaga ka faa'iidaysan weydo, adiga ayaa lagaa dhalinayaa. Senegal ayaa markii dambe goolka dhalisay, ciyaartiina 1-0 ku badisay, sidaasna ku noqotay horyaalka Koobka Afrika. Laakiin hadda 2 bilood kadib horyaalkii waa lagala laabtay. Run ahaantii, reer Morocco oo u dabaaldegayaan guushan hadda loo sheegay hadarteed ayay u baxeen waddooyinka si ay u dabaaldegayaan. Tag waa yaab marna qosol ah. Hadda dagal miyey koobka ku soo qadanayaan oo Senegal hub la dhacayaan mise sheekole ka dhigayaan?